Daymo dhow iyo badow waa la dagayaa, danyar waa la solayaa, daacad waa la sirayaa. Waad garatay soo maaha? Dibna hadal macaan iyo waxa yaalla uurdadan. Waxaan leeyahay samada haddii loo bixiyo, dhulka haddii la galo, dadka Somaliland waa dad reer Somaliland. Markuu in yar socday ayuu shakiyey, wallahi taa malaa cidma marin wareer, bal xaggan u noqo. Tii kale uu raaco, wuxuu ku soo baxay saddex nin oo awr goola intay qasheen hilibkiisay kala yidhaahdaan garanla oo bar shiilan, bar duban, bar karsan. Oo inbuu laag fadhiistay, alxamdulilah. Waa ninkii maxaa helay? Halkan buu ka ooyey oo ku yaaceen.
Waxaanu gaadhnay sida tan. Kow, waxaanu goosannay inaan 17 xildhibaan la qorin oo ayna ka qayb gelin doorashada Puntland ka dhacaysa haddeer. Labo, waxaanu goosannay inaan kuwa loo cusboonaysiinayaa jirin, oo taas macnaheedu noqonayso wax reer Khaatumo ah oo xildhibaanaa oo ka qayb gelaya bataatan ba inayna jirin.
Bal imika haddaan Hargeysa ka baxo, qodhiin iyo xeradiin idinkaan idiin dhiibayaaye, oon idhaahdo warniyo anigu Hargeysa iyo dhaqaalaheediiyo waxeediiyo waxaan ma doonaye, waxaan doonaya inaan horumar sameeyo, hee, oo aan dego tuulo xadka ah. Wuxuu leeyahay duni waxaynu joognaa sida loo dulaystay dadka garashadoodii iyo caqligooda loo dilo dugsigeeda laga baxo. Bal hadoogow, duni waxaynu joognaa dusha laga heshiis yahay, dhanna ducaducayn iyo daandaansi laga wado. Weli rag isma daynina, ilbaa la isu dabayaa. Markay door ladnaataba dajaallaa ka sare kaca, deganaansho loo diid, dabinaa la xidhayaa. Ninka deymo dhow iyo badow waa la dagayaa, danyar waa la solayaa, daacad waa la sirayaa, dibna hadal macaaniyo waxaa yaalla urdadan qaxarkeedu dami waah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabay, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dibad iyo gudo meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan leeyahay ayaantii sanadkii bushbaha idin wacnaato. Cidday nagu cusubna leegta, sheerta, subscribe-ka waxaad tidhaahaa dee nagu waala dhaha, nagu waala oo dee kor noo qaado, kor noo wada. Dee waxaan doonayaa intaa wixii ka dambeeya inaynu gudagalno isxogagaal waraysigeennii oo muxuu leeyahay. Aada u soo dhowaada. Waxa weeyaan imika intii ay wax ka dhaceen gobolka Sool waana la wada socday, waana la kala socday. Waxaa loo kala socday meesha waa la isugu yimi. Wax allaala wixii makhluuq Ilaahay keenay ayaa meesha isugu yimi. Qaar Soomaaliya doonaya, qaar Somaliland doonaya, qaar Puntland doonaya, qaar Khaatumo doonaya, qaar SSC doonaya. Midna mid lama hadlayn. Nin walba waxboo qorshaysnaa, garaajaaba waxboo qorshaysnaa, garaajaaba kale waxboo qorshaysnaa, garaado kaloo iyagana dabad. Wixii maanta markii adigu meel kastoo ay soo martayba waxa la yidhi hadla, waxaa lagaga qabtay isniiba radhakada hadla, qasri yar baa lagu xereeyey. Oo maxay ku hadlaan? Xabad baa dhafoorka lagaga hayaa. Dee hadalayo hee in waa laga bal go'aanada la dhegeysta ay soo saareen waa bustayn, waa dejin, waa khiyaamooyinkii oo weli soconaya oo cad oo la arko. Horta go'aamadii waa kuwan eega.
Waxaanu gaadhnay sida tan. Kow, waxaanu goosannay inaan 17 xildhibaan la qorin oo ayna ka qayb gelin doorashada Puntland ka dhacaysa haddeer. Labo, waxaanu goosannay inaan kuwa loo cusboonaysiinayaa jirin, oo taas macnaheedu noqonayso wax reer Khaatumo ah oo xildhibaanaa oo ka qayb gelaya bataatan ba inayna jirin. Qodobka labaad, inaan la yska sharrixi karin madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne u dhashay ee reer Khaatumo inuusan iska sharrixi karin xilligan Puntland. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye guddiga khilaafaadka waxaa ku jira laba qof oo reer Khaatumo ah inaynan metelin laga bilaabo haddeer, inaynan metelin reer Khaatumo, isla markaana waxaan ka codsanaynaa inay iscasilaan. Qodobka afraad, wixii talo iyo wanaag. Qodobka afraad, maadaama intaas oo dhan la gaadhay, Raggii wax qori jirayna halkaa inay joogaan oo wejiyadooda aad aragtaan.
Waar intaa maydila dhegaysateen horta? Waa go'aan wanaagsan, waa Somalilander dadku halkana ilaa yaga.
Garaadadayadaa tegay, garaadadayadaa saxeexay. Ma waxaad moodeen waxa argada shahaadada mandatekeeda laga soo jeedin karo, la odhan karo halkaan kala baxno? Waxaad keenteen maanta tii lagu kala dhiman lahaa bartii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan maalintii uu soo jabay uu maraya buuro wadan la tii baa maanta Dhulbahanta maraya. Hadda Soomaaliya iga qora Dhulbahanta meeshii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan maalintii uu soo jabay buuro wadan uu marayay boorta Dhulbahanta maraya. Nin kasta oo Hartiya, Warsangeli iyo Majeerteen, maadaamaanay tala inala lahayn, wiilashiina idinka dhintayna Cawil khayr qaba Allah u naxariisto, lana baxa ciidamadiinii. Nin kastoo Majeerteen iyo nin kastoo Warsangeli ciidankiisa waa la baxaya, iyo nin kastoo Deshisha. Dhulbahanta waxaa laydinka rabaa kow adkaysi. Meeshii Harti ka baxay buuxsigeedii baa laydinka rabaa, dhaqaale iyo difaac baa laydinka rabaa buuxsigiisii. Torogtii caydi haddaad meeshii lasoo fadhidaana, haddaan la arag Laascanooda Mahad Cambaashe dhex taagan yaho la qabsaday, tuuga tuuga dhashay baana. Wuxuu yidhi: "War hoy, waxaan eeg waxa ka sokeeya eeg. Hoy, waxaan eego waxa ka sokeeya eeg." Waxaan moodaya inaynu qaan gaadhnay oo dadku markay kufaan oo kacaan oo kufaan oo ay soo kufaan hal mar bay kacaan, laakiin maanta meeshii aynu godka ugu sii dhici lahayn ayaynu tagnay. Inama yaryaroo Facebook ku raadiya inay views idinka helaan baa waxay soo qorayaan waa in kacdoon la sameeyaa, hotel waa in la weeraraa.
Waxa weeyaan labadaada lugood midna xaggaa xadka kama dhigi kartid, midna xaggaa kama dhigi kartid. Waa garashadii saxda ahayd, waa caqligii iyo ideadii waxaan ku iyo fikirkii ugu wanaagsanaa. Bal imika haddaan Hargeysa ka baxo, qodhiin iyo xeladiin idinkaan idiin dhiibayaa, oon idhaahdo warniyo anigu Hargeysa iyo dhaqaalaheediiyo waxeediiyo waxaan ma doonayey, waxaan doonaya inaan horumar sameeyo, hee, oo aan dego tuulo xadka ah, ma dub baan u dhacay mise horaan u waday? War dee Siciid Hargeysa, Siciid, waxaan ku yidhi Siciid Harti intuu ka guuro Somaliland dee ma tegi karo Boosaas iyo tuulo yaroo dawaqa. Nimankaasi horta barteedii ayay dhigeen warka, laakiin haddana hee sida moodaysaan maaha. Waxaan u ahayn baan idiin sheegayaa, nin la qabtay ama xaara ma dhuus, xabad baa la isku hayaa bilxaqiiqatan, laakiin soo dooni maysaan iyo runta ha doonaysaan soo maaha. Halkana ilayaga waa garaadkii Garaad Cabdirashiidna, bal ila dhegeysta. Waxaa buu leeyahay isagu waabay soo dhammaatay hawshaasi in yar.
Meel mari mayso. Xogtaan anigu hayo, shacabka in wax loo dada ma aha. Xogtaan anigu hayo, xildhibaanada waa la xulay, wax yar mooyaane. 17 weeye, ugu yaraan 12 ilaa 14 waa la xulay, saxiixoodana waa la bixiyey. Shacabka waxba yaan loo dedin, kaabaqabiiladu runta ha u sheegeen shacabkooda ay metalaan. Jifi jifi weeye dadkan, waa qabaa'il, nin waliba jifi buu metelaa si gaar ah. Sidaa daraaddeed waa in loo sheego, loo caddeeyo in la xulay. Anigu waxba ma xulin.
Waar soo maqli maysaan? 9 bilood baanu ka sheekeynaynay in nimankaas Siciid Harti gudihiisa in sheekooyin waaweyn oo fashilmi doona ay ka dhici doonaan. Intaasaanu sheegaynay in shacabka reer Sool been lagu dagaalgeliye, beenna loo sheegay. Hase yeeshee dhaxalkeedii waa kan hadda. Marka la kala dareerana, xildhibaan waliba isagoo reer hebel hebele buu tegayaa. Saxiixiina waa loo gudbiyey, Deni wuu haystaa, jamaahiirtana intana loo dhibo oo lagaga baxayaa. Dhulbahantana waynu naqaanaa, reerna reer ma matelo. Waa kii shalayto garaadku yidhi nin waliba afkiisuu ku hadlayaa, nina kuma hadli karo magaca maxaan ku dhahdaa Khaatumo. Markay saa noqotana dee adeer nin waliba qabiilna ma qasbane eh, halkuu isagu doonayo qabiil kasta ayuu calankeeda taaganayaa.
Oo dee nina Soomaaliya doonaya, nina Somaliland buu doonaya, nina Puntland buu doonaya, nina magaraysaa. Markaa dadka qarnigan imika nool ayaaba iska ah dad lagu adeegto, durbaana uuntuma, hoosaan waxba u eegin, waxay qabanayaan aan ka fikirin, waxay ku dhaqaaqayaan aan ka fikirin. Haye, duub iyo suldaan iyo caaqilna dakhli dakhli baa la ciyaaraya nimo meeshan. Wuxuu leeyahay duni waxaynu joognaa sida loo dulaystay dadka garashadoodii iyo caqligooda loo dilo dugsigeeda laga baxo. Bal hadda ogow, duni waxaynu joognaa dusha laga heshiis yahay, dhanna ducaducayn iyo daandaansi laga wado. Weli rag isma daynina, il baa la isu dabayaa. Markay door ladnaataba dajaallaa ka sare kaca, deganaansho loo diid, dabinaa la xidhayaa. Ninka deymo dhow iyo badow waa la dagayaa, danyar waa la solayaa, daacad waa la sirayaa, dibna hadal macaaniyo waxaa yaalla urdadan qaxarkeedu dami waah. Waar ma garateen? Ninba waxbaa meel u yaalla. Ninkii daymo dhow iyo badow waa la dagayaa. Eg, ninka daymo dhow iyo badow waa la dagayaa, danyar waa la solayaa, daacad waa la sirayaa. Waad garatay soo maaha? Dibna hadal macaan iyo waxa yaalla urdadan. Waxaan leeyahay samada haddii loo bixiyo, dhulka haddii la galo, dadka Somaliland waa dad reer Somaliland, dad aanu kala go'i karo maaha. Daniyow, beri dhawata sheekaa dhacday. Guri jaranjarale buu xaggaa sax ka soo fuulayoo dabadeedna sandaqad ku dhisnayd ayuu dul maray saci. Sacu marka hore meel wax saaraan jiro, jaranjarale buu soo fuulay, soo fuulay, soo fuulay. Nin guriga la simay, guriga halkaa la simay in meeshan soo koraya sacu oo jiingad saa usii bahardaadiyey ayuu saci kusoo doo jiingadii buu dul maray iyadoo la qadaynayo. Bal sac adigu 600 oo kiilo dad qadaynaya kusoo dhacay ka warran. Miisow caruuray isla karaya fulkaana cirka inaga soo dhacay baa la yidhi. Waryaa Dani, gobol siraadan in adeer oo in adeer kobcaya oo in adeer waxbarashadiisa, maxaan ku dhaha, aqoontiisa, in adeer, maxaan ku dhaha, halku marayey ayaad inaad dusha kaga soo dhacday dhato oo kuwaa dadkii wax ka gura Dhulbahantana maantuu isku bilaabaya xabada. Midda taa kuu soo raacda mataqaanaa yaa 80 maxbuus, yaa 63 gaari oo tignika ah, yaa 500 oo dhimasho ah, yaa bal yaad u raacday de taasi. Haddaba xaggeed doonaysaa? Annagaa adeerku siin doonaba ka hadhaysaa un. Annagaa kuu celin wixii kaa dhintay, wixii kaa burburay, wixii kaa jajabay. Ilaa waadigaa inaad dirida mare. Iminka nimankii Hartiye nala joogay Somaliland ee Somalilandarka ee waxaan ku yiri madaxweynaha saddexaad ee waddanka Xiir inaa Faratoon waa madaxweynaha, waa ka labaad ee maanta waddanka wax laga weydiiyo. Kelmad aanu isagu odhan madaxweynuhu kuma dhaqaaqo, liannahu waxa weeyaan waa headlinekii buu haystaa. Waad aragtaa in adeer meeshaad karaamada iyo sharafta ku lahayd. Waxa weeye markaa nimankaa Harti ee Somalilandarka ah ee faraha badan ee halka jooga, waxaan ku qiyaasay nin ayaa is yidhi beel meel taalla wax ka soo cun. Bal hadda dhegeyso. Dabeedna wuu soo lugeeyey, wuxuu arkay beeshii oo guurtay. Naxdin labadii wado suuxna uu ka dambeeyey. Tolmataasaa raacda mise taa laba waday tolmataasay mareen mise taa il roob baa ka dambeeyey. Mid buu iska maray. Markuu in yar socday ayuu shakiyey, wallahi taa malaa cidma marin wareer, bal xaggan u noqo. Tii kale uu raaco, wuxuu kusoo baxay Saddex nin oo awr goola intay qasheen hilibkiisay kala yidhaahdaan garanla oo bar shiilan, bar duban, bar karsan. Oo inbuu laag fadhiistay, alhamdulilah. Waa ninkii maxaa helay? Halkan buu ka ooyey oo ku yaaceen. Waar maxaa ku helay? Waar maxaa ku helay? Waar maxaa ku helay? Waa balkac, way kiciyeen, way fooldhaqeen, waxbay siiyeen, hilib baa lasoo agdhigay. Waar maxaa ku helay? Waxba kale wallaahi ma helin. Mar baan tii kale mari gaadhay buuri. Mar baan tii kale mari gaadhay, waddadii cidlada ahayd dee. Alla inaa mar baan tii kale mari gaadhay. Waxay yidhaahdeen nimankii hartiya bartan joogay, war mar baanu taa qaldan raaci gaadhnay, Ilaahay waadaa naga badbaadiyey. Waxaan ku soo gebagabanayaa Somaliland Ilaahay mukhaalafada ha u soo celiyo, garashada Ilaahay ha u soo celiyo. Dhul bahantee inuu Isaaq ka soo jeedo Ilaahay ha garansiiyo, inaanu wax la jecel lahay Ilaahay ha garansiiyo, inaan nin noo dhaamayaa jirin Ilaahay ha garansiiyo. Somaliland guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.